Guddoomiyaha hay-adda iyo shaqaalaha waxay ku kaceen musuq maasuq, timirtii bay qaybsadeen, raashinadii suuqa geeyeen.
Hadda waxyaalay ayada bixiso waxaa jira daawooyin oo kor cuncun ah oo anigaan shakhsiyaankaygan aan marsaday oo ilaa haddeertaan jirkayga oo ku yaalay ayada noo keentay oo gobolka Hiiraan ay ka keentay oo ani ahaan aan marsaday oo loo marsanayo, maxay ahayd, kaneecada.
La musuq maasuqay raashinkii meesha yaalay, taana waxaa ceebtaasi dul hoganaysaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Sida kaneecada fatahaadii waxaas loo marsanayo aa Xamar u imaaday inaan iskaga daaweeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhinac noo dhaafiyo. Madaxda Soomaaliyana waxaan ka baryaynaa in hay'addaas na laga qabto.
Gobollada dalka iyo Muqdisho waxaa ka do'aya roobabka gu'a. Roobabkaas waxay saameyn xooggan ay ku yeesheen shacabka danta yar oo ka degan guryaha cooshadaha. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana Hay'adda SoDMA waxay ku eedeeyeen in aysan gargaarka soo gaara si sax aysan u bixin, islamarkaana gurmad aysan gaarsiin dadka tabaaleysan ee ku nool Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in dad badan oo gobollada dalka ku nool aan la gaarsiin wax gurmad ah, islamarkaana ay wajahayaan xaalado adag. Qaar ka tirsan shacabka oo la hadlay warbaahinta Goobjoog TV ayaana Hay'adda SoDMA ku dhaliilay qaabka ay u bixiso gargaarka, islamarkaana waxay sheegeen in gargaar sax aan la gaarsiin dadka mudan in la gaarsiiyo gargaarka.
Hadda waxyaalay ayada bixiso waxaa jira daawooyin oo kor cuncun ah oo anigaan shakhsiyaankaygan aan marsaday oo ilaa haddeertaan jirkayga oo ku yaalay ayada noo keentay oo gobolka Hiiraan ay ka keentay oo ani ahaan aan marsaday oo loo marsanayo, maxay ahayd, kaneecada. Sida kaneecada fatahaadii waxaas loo marsanayo aa Xamar u imaaday inaan iskaga daaweeyo oo dhibaato ayada ii geysatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhinac noo dhaafiyo. Madaxda Soomaaliyana waxaan ka baryaynaa in hay'addaas na laga qabto. Gargaarkeeda hadduu wax taraya, anaa ku xanuunsaday. Haddii wax ii qabanaysa maanta idaacadda aa ka hadlayo maanta, haddii wax ka ogaato mase wax ka maqasho, lambarkaygana waa u sheegahay, ila soo xiriirto. Soo waxaa garata maa, ani waa xanuunsanahay, dimeeriya mar kasta tagaa, daawooyinaa ii socdo, daawooyinkaas ii socdo. Wallaahi bilaahi talaa inaana waxba been ka sheegayn, qof bilaadan aana eedsanan oo Ilaahayna ila ogyahay. Ayadaas waa dhibaatada biibaxadii hadda, fatahaadii hadda ahayd ay gobolka Hiiraan wax keentay. Gobolka Hiiraan waxay ii keentay kareenka kaneecada, kareemada waxaas la marsanayo korkayga dhaan ilaa hadda aniga garan ma qaato ayada darteed. Waa nin weyn oo garan qaadanayn, buumana xiranayn, maxaa u goosgareyn karo? Buumana wato, garanna ma wato. Dhakhtarkii dhammaay aa wuxuu yidhi shaati hoose iyo buumo hoose kuleel kuu keena ha qaadanin, sababtoo waxay ayada ii keentay oo aniga aa marsaday, waa wax kaleeto isoo gaarayna ma laha.
Waxaan aaminsanahay, Allahu saca sufuun, in guddoomiyaha hay-adda lagu magacaabay isla hay-adda lagu sameeyey inay mid hoos u dhac weyn ku timida. Waad ogtoo deeqbixiyaasha Carabta iyo Turkiga ayaa mucaarad ku noqday. Waad og tahayo nidaamkii kala dambeynta dowladnimada. Waad og tahay barakacayaal qabaayil kastoo Soomaaliyeed leh oo qaar Somaliland ka soo qaxay oo barakacayaal oo dalka jooga, qaar dagaaladii SSC Khaatumo ka soo qaxay oo dalka jooga, qaar meelo kale ka soo qaxay oo dalka jooga. Intaba way u cadaalad weyn. Waxaa xataa dhacday in la musuq maasuqay raashinkii meesha yaalay, taana waxaa ceebtaasi dul hoganaysaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay kulan wadajir ah oo deg dega la yeeshay hay-adda cunto qaybinta, isla markaana la sameeyey hay-adda. Marka walaal, waxaan leeyahay hay-addaa uu shalay la kulmay dhibaato ayaa ka dhacday. Guddoomiyaha hay-adda iyo shaqaalaha waxay ku kaceen musuq maasuq, timirtii bay qaybsadeen, raashinadii suuqa geeyeen. Marka guriga digriga Ilaahay iyo lagu dhiso ducada waalidka, wax waliba waa hagaagaan. Gurigaas guri qiimo badan buu noqdaa. Haddii guri lagu dhiso guri munaafaqad iyo qabyaalad iyo nin ku-xumeyn lagu dhisana, saasuu burburaa. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha Hay'adda SoDMA hal la eriyo, wuxuu musuq maasuqay raashinadii dalka qabaa'il kasta oo ay lahaayeen. War barakacayaashii dalka oo dhan ayaa arrintaasi saamayn weyn ku yartay. Marka waxaan leeyahay hal la eriyo baan leeyahay guddoomiyaha hay'adda, oo waxa weeyaan madax ra'iisul wasaare waxaan soo jeedinaya in sida ugu dhaqsaha badan loo bedelo.
Hay-addaas kolley aniga intaan ka arkay mar halkaasaan Facebook mar aan ka arkay, waxaan arkay webi oo waa fatahaad uu sameeyey laleeyahay oo saddex la saaray jawaana keliya. Webigaas fatahaaddiisa uu sameynayana waa naqaanaa, fatahaadda intay la egta uu sameynayana waa naqaanaa. Maadaama ayakana ay noo dhigeen saddex jawaan webiga geeskiisa oo ay ka dhigeen guri yaroo biyo soo gelaayoo kaleeto, taas waxaan u aragnaa inay tahay igu sawir oon waxba dadka loo qabanaynin, oo meeshaas waxaa ka jirta dhaliil aad u weyn oo dadkii la maraba habaabinaayo. Marka waxaan leeyahay dadka hay-addaas ku shaqa leh waa in dadka xilka u hayo dadka Soomaaliya si fiican ay ugu shaqeeyaan.
Ayna gaarsiiyaan baahiyaha markaas ay tabanayaan oo ay roobaadkan iyo dhibaatada uu sameynayo webiga biyaha ka soo burqanaya oo guryahooda iyo beerahooda iyo ayaga dhanba saameeyey, macal magaalooyinkii soo galay. Mana aha mid ku filan ama celi karta in layskor saaray saddex jawaan oo ciida caadi ah oo qof bini aadan ka tilaabsan karo. Marka taas waxaa leeyahay waa barnaamij aan si fiican looga shaqaynin. Hay-addaasna waxaan leeyahay waan dhaliilaynaa, bulshadana si fiican kulley uguma shaqaynayso. Dadka madaxdaana kulley ayakaa dadkaas shaqada u dhiibtay. Dadkaas shaqada u dhiibtay haddaan shaqada ku kontarooleynin oo aad fiirinaynin sidai dadka waxqabadkooda uu yahay, ay tahay keliya le shaqadii waa u dhiibnay, ayakaa u idmanay, siday doonaan ha ka yeeshaan, taasi shaqo ma aha.
Magaaladan haddii laga baxo meeshaan la yidhahdo Ex Control, haddii la dhaafo dadku waa daadsan yihiin, roobaa da'aayo, guryahooda orax, guri oo orax celinayo kuma jiraan, guri oo roob celinayo kuma jiraan, waa tabaalaysan yihiin. Waxayna ka soo barakaceen gobollada Shabeellaha Hoose, Baay, Shabeellaha Dhexe, meelahaasay ka soo barakaceen. Marka waxaa habboonaa laheed oo baaq aan u diraa dowladda iyo hay-adaha maareynta iyo masiibooyinka inay ay meeshoodii ku celiyaan dadkan. Dadkii beeraha fali jira waay, dadkii beeraha fali jira Xamar soo gala waay, in macnaha maalgelin la siiyo, beerihii loo falo, meeshooda lagu taakuleeyo intii ay ka soo kabsanayeen. Webiyada soo fataa waagii hore oo Maxamed Siyaad Barre waa laga shaqay jiray. Webiga in laga shaqeeyo, jiilaalka in laga shaqeeyo oo meelaha oo khataraha ay ka imaanaya laga shaqeeyo ay ahayd. Wax ka shaqaynayo male. Webiga sagxadoo noqonaa, sagxadoo noqonaa. Haddaan laga shaqayn biyaha hal bil gudaheeda waxaa dhici karta in abaarna dhacdo, fatahaadna dhacdo hal bil gudaheeda.
Aniga wax weyn ay qabatay meelageeda ma jirto. Galmudugaan ka yimid, Camaaro dagaalaa ka dhacay, Xinlebiyo ka dhacay, wuxuu ka dhacay Wisil, wuxuu ka dhacay Caad. Aan dhulkaas waa weydiiyo hay-adda ay qaramada ay leedahay SODMA iyo carada wax ma keentay, waxay keentana anugu maana arag. Waxaana leeyahay SODMA waxaa la rabaa in dadkaanu waxay u baahan yihiin, waa baahan yihiin dadka in loo shaqeeyo, laakiin ayaka in laga shaqaysto oo NGO laga samaysto. Waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed, SODMA waa uga digayaa dadka ka shaqaynaya, sababtoo ah dad masaakiina cunadood haddaad daaro iyo ilmahaaga aasiidid ayadaa dhib kugu filan aan leenahay. Waxaan leenahay SODMA intaasaan leenahay. Hay-adda musiibooyinku SODMA annagu wax buuran ay bixiday iyo meel baa ay bixiday anugu maana arag. Baraha bulshada waxaa ugu jeedaa guddiga qaxootiga oo SODMA oo iyo guddoomiyaheeda oo meelahaas Beledweyne ka degaya, meelo ka degdegaya, ayagoo degaya lama sawiraayo. Intaasaa anugu arkaa. Oday ahay, magaaladana joogaa, dalkan meel kama aadin, nin yaqaana ahay. Waxaan leenahay, waxaan warkiiga ku soo naasnuujin ma shaqeeyeedo.
Xilli roobaadka inta badan waxay wajahaan dhibaatooyin xooggan dadka danta yar ee ku nool guryadaha cooshadaha ka samaysan, waxaana jira khasaarooyin iyo dhibaatooyin ka soo gaara roobabka gu'a ay ka curto Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Maxamed Daahir Dulmidiid, Goobjoog TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.